Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka, Hiiraan. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah shirka madasha wadatashiga qaran oo laga soo saaray qodobo ay ka mid yihiin dhisidda maamulka Jubbaland oo sharci ah. Maamulka Jubbaland oo durba ka horyimiyey madasha wadatashiga qaran qodobada kasoo baxay. Maamulka Puntland oo jawaab ka bixiyey raadeer la sheegay in Imaaraadka Carabta ay ku muteen magaalada Boosaaso ee Puntland. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa xiisada u dhexeysa Bakistan iyo Indiya oo cirka isku sii shareereysa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin hayaa ee uu diyaargaroobay iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Shir ka soconaya 6dii ilaa 7dii bishan, islamarkaana u dhexeeyay madasha wadatashiga qaran, ayaa lagu soo gabagabeeyey, waxaana laga soo saaray qodobo dhowr ah. Shirka madasha wadatashiga qaran oo intii u dhexeysay 7dii ilaa iyo sidoo kale 6dii bishan ka qabsoomay magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa xalay kusoo gabagaboobay halkaasi, iyada oo laga soo saaray qodobo dhowr ah oo gaaraya ilaa iyo 10 qodob. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkani hogaaminaya, waxaana ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Saalax Axmed Jaamac, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyo sidoo kale Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Guudlaawe Xuseen, iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Hanaduqa magaalada caasimada ah ee Muqdisho Maxamed Axmed Amiir. Kulankani ayaa laga soo saaray qodobo dhowr ah oo ay kamid yihiin qodobada ay ugu muhiimsan yihiin dhisidda maamul sharci ah oo Jubbaland. Waxaa wasaaradda arrimaha waa markaasi gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta loogu baaqay in ay soo jeedin iyo talabixin ay ka keento dhisidda maamul cusub oo markaasi Jubbaland ah. Waxaa sidoo kale qodobada lagu heshiiyey ama laga soo saaray kulankani kamid ahaa bogaadinta ciidamada xooga dalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab iyo kuwa deegaanka. Waxaana sidoo kale qeyb ka ahaa gargaarka bani-aadantinimo iyo sidii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga oo isaga kaasha lahaayeen. Waxaa qeyb ka ah dardargelinta doorasho qof iyo cod ah. Waxaana sidoo kale qodobada ugu muhiimsan kamid ahaa in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul rasmi ah oo kamid ah maamulada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hoos yimaada. Waxaana sidoo kale dhamaystirka maamulkani loogu baaqay wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta iyo maamulka inay iska kaashadaan dhamaystirka shirka iyo dhismaha maamulkan. Waxaa sidoo kale loogu baaqay markaasi codbixi waa markaasi xisbiyada qaar ee isdiiwaan geliyey in ay yihiin waa markaasi loogu hambaliyeeyey islamarkaana lagu bogaadiyey, halka axsaabta kale loogu baaqay in ay isdiiwaan geliyaan. Shirka madasha wadatashiga qaran ayaa durba waxa uu la kulmayaa mucaaradada kaga imaanaya mucaaradka iyo sidoo kale maamulka Jubbaland oo qaadacay shirkan. Shirkan waxaa markaasi maamulka Jubbaland uu ku sheegay in uu yahay mid gebi ahaanba hareer marsan madasha wadatashiga qaran iyo sidoo kale in uu yahay madal loo dhanyahay. Maamulka Jubbaland ayaa waxa uu ku sheegay madal ay markaasi axsaab ama xisbi gooniya isugu yimaadeen kana tashanayaan aayaha dalka. Wasiirka warfaafinta maamulka waa markaasi Jubbaland oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in aysan quseyn arrimaha iyo qodobada laga soo saaray shirkan. Waxa uu ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay ka waantoobaan arrintan, maadaama la sheegay in la dhisayo maamul sharci ah, islamarkaana lagu sheegay maamulka Axmed Maxamed Islaan Madoobe inuusan ahayn mid sharci ah. Madaxweynaha maamulka markaasi Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa dhowaan doorasho qabsaday, taasi oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si adag kaga hortimid. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay juhdi ku bixisay ka hor istaagidda Jubbaland madaxweynaha maamulkaasi in uu markaasi noqdo madaxweyne sharci ah oo markaasi xukumo maamulkaasi, iyada oo xayiraad saartay. Wixii intaasi ka dambeeyey waxaa dhacay duulaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku qaaday si ay xoog ugu muquuniso madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Hase ahaatee ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuwa Jubbaland oo ku dagaalamay deegaano dhaca maamulka Jubbaland ayaa ugu dambeyn waxaa ku gacan sareeyay maamulka Jubbaland, iyada oo ciidamadii halkaasi laga soo saaray dayuurado kala duwan kadib markii ciidamada qaar hubka dhigeen islamarkaana ay ka tallaabeen xadka ay wadaagaan dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha Jubbaland oo xayiraada socdaal la saaray islamarkaana waaran soo qabashaha Interpolka loo gudbiyey ayaa isna waxa aysan waxba kama jiraan kasoo qaaday kadib markii oo wadamada deriska qaarkood booqasho ku tegay islamarkaana uu kulamo ku qaatay isaga oo muddo dhowr cishaa ku sugnaa. Xayiraadahaasi waxay saameeyeen oo kaliya bulshada maamulka Jubbaland, iyadoo bulshadu ay markaasi dhibaatooyin badan xayiraadahaasi kala kulmeen. Jubbaland, madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa haatan waxaa markaasi loo arkaa in waa markaasi.
Qodobada shirkan laga soo saaray in ay markaasi dhimaal ay ku yihiin, maadaama la sheegay in lasoo dhisayo. Dhinacyada qaar waxay isweydiinayaan su-aasha ah haddii dhanka siyaasadda, kadib markii uu madaxweynuhu booqasho ku tegay maamul waa markaasi dowlado daris la ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, aysan waxba ka tarin soo qabashada warqadda Interboolka loo gudbiyey, iyo haddii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya duulaan ku qaaday islamarkaana waxba kaga qaba weysay, labadaas dhinacba uu madaxweynaha maamulka Jubbaland uu kaga itaal roonaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, maxay haatan ka dhigan tahay in ay soo kordhiso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya in ay markaasi qodobada lasoo saaray ay kusoo darto in la dhisayo maamul cusub oo Jubbaland ah? Qodobadaasi waa markaasi su-aalaha daladka qaar ay isweydiinayaan. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxauu si rasmi ah kaga jawaabay raadeerka dowladda Imaaraadka Carabta ah ay ku mudatay magaalada Boosaaso. Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxauu si rasmi ah kaga jawaabay raadaarka ay ku rakibatay dowladda Imaaraadka Carabta magaalada Boosaaso ee maamulkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Puntland, Maxamuud Ciidi Dirir, oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay islamarkaana war uu soo saaray kaga hadlay arinta la xiriirta raadeerka la sheegay in laga keenay Israa'iil islamarkaana lagu rakibay magaalada Boosaaso ee maamulka Puntland. Wasiirka warfaafinta maamulkaasi oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in ay tan tahay warar been abuur ah oo sal iyo raad aan lahayn, waxaana ugu baaqay in hay-ado caalami ah iyo warbaahino caalami ah ay baahiyeen arrintani ay markaasi suuqa soo geliyeen, kadib markii maamulka Puntland ay u awood sheegteen xubno ka tirsanaa ururka Daacish ku sugnaa maamulka Puntland qeybo ka mid ah, gaar ahaan buuraha Calmiskaad iyo Calmadow ee maamulka Puntland, gobolka Bari gaar ahaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in dowladaha Turkiga iyo qeybo kale oo kamid ah islamarkaana iyo ururo kale oo markaasi ka tirsan ururada argagixiso in badan la dagaalamayay u tabar waayay haatan ay faafinayaan arrimo la xiriira, kadib markii si dhaqso ah maamulkaasi ay kaga gacan sarreeyeen arrimahaasi, waa markaasi duulaanka ay ku qaadeen ee howlgalka Hilaac. Wasiirku waxa uu sheegay in aysan waxba kama jiraan ay tahay, hase ahaatee horaantii bishii Maarso sawira u qaaday dayax gacmeedka ayaa la arkayay diyaarad dagaal oo ku sugan magaalada Boosaaso, taa oo la arkay raadaar ku rakiban meel aan aad kaga fogeyn gegida diyaaradaha magaalada Boosaaso. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Isku dhacyada u dhexeeya dowladaha Bakistan iyo Indiya ayaa cirka isku sii shareeraya, kadib markii ra-iisul wasaaraha Bakistan uu sheegay in jawaab deg deg ah ay ka bixinayaan weerarada kaga yimid dhanka iyo Indiya. Dalalkan xadka wadaaga islamarkaana ah quwadaha ku hubaysan waxgumaada ee nukliyeerka ayaa haatan saansaan dagaal laga dareemaya. Dhinacyadu waxay dhammaan heegan geliyeen ciidamada iyo sidoo kale qalabka difaaca hawada, iyada oo dhinacyada saacad walba la filan kara inuu dagaal qarxo. Dhinacyada waxaa la kala safan: dhinaca Bakistan waxaa la safan Turkiga oo garab u ah, dhinaca Indiyana waxaa la safan Iiraan. Waa markaasi aan idhaahdee dhinaca Indiya waxaa la safan Israa'iil oo gobolka Bariga Dhexe aada markaasi dhibaato ugu haysa. Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka Hiiraanweyn ayaa intaasi ku diltan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard. Kow, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo la isku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Mastercardka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududeynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududeynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku hadlayn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.